Sax. War meel lama maqlayo miya? Okay, dad caadi ay igule lama maqlayo. Hadda waa okay, sida lagu maqlaya. Aad ba waan kusoo qabanaya mar wey, adigana waa kusoo qabanaya.
Haddaba lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaya, ha.
Inadeeray ma lay maqlaya? Inadeeray weydiin.
Hadda waa okay baa ha, waa lagu maqlaya hadda.
Hadda soo lay maqli maayo?
Ha.
Inadeerow, ma wixii doorashada ah?
Mise
Mise wixii dalka ictiraaf iyo wanaag iyo nabadgelyo wada?
Wixii dee doorashada ah.
Doorashada hadday dhigi waayaan xusbiga Kulmiye, iminkaan kuu sheegayaa, waxyina iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Waxaad arki doontaa maalmaha waabaad arkaysay daba galoolay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Oo ma markaasaad inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun aad xasuusataa? Muusole inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, ciidamada qaranka dadkii dilay cidi cafiyi mayso. Ina kailoona inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun ayaad arki doontaa baan kulatay doorashada qaba waaya.
Marka 20 kale la dilaya baad leedahay, 20 kale lagu dilaya.
20-ku waa maxay? 20-ka maxaad naga yaraynaysaa? Kolley ama cadaabtaanu gelaynaa ama janada 50 dhe.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ninku waa maxay? Cadaabtii haddaanu ku gelayno 120 dhe, miyaad waalan tahay?
Ma 120 qof oo meeshaa jooga?
Haddaama ayaa cadaabta miyaa layska galaa uno? Dabeetana waa layska galaa un cadaabta, adoo doqona baa layska galaa, adoo 120 dilay baa la galaa.
Baabulahi, ma shacab baad dilaysaa mise ciidan baad dilaysaa mise dabagala wuxuu wato?
Ma eeg, waxaan kuuri eeg, hadday eeg, waxa jira adduunkan aad arkayso, waxa jira dalka waa la wada leeyahy.
Haye.
Eeg, dalka walaal waa la wada leeyahy, ma garata?
Waa gartay.
Jiraya waa dhigayay doorashada, Daahir waa dhigayay doorashada, Tuur waa dhigayay doorashada, bahalkii waxaan oo dhan waa isla system bay ahaayeen. Nimankani hadday isku dhajiyaanay moodaan kursiga inay dumarkoodii ka soo amaahdeen
Waa gartay.
ama ay hooyadood ka soo qaateen, halkaa waxaad ka egtaa baan kuri daba galoole inaa laa weynaa laa raajicuun, 40 baa meyda boolisa, 40 baa meyda ciidamadii RRUda, ina muxuu ah inay ninkii RRUda haystay ciidagale ii sheeg, ina Ducaalay.
Ma inay Ducaala haysta imika mise waxa ina Ducaale?
Ina Ducaala haystee, ina Ducaalo le ina laa weynaa raajicuun. Waa sigtaanigu iyo bahdiiladu way iga qalaysay, niman bahdiilaa bay hayno, bahdiilo xagga sare iga maraysay, laakiin 50 bay dileen ayaad arki doontaa. Waxaan oga socdaa markaa doorashadaba hadday Kulmiya dhigi waayaan xisbiga Kulmiya, laakiin dalka hadduu Muuse ictiraaf keenayo iyo hadduu Ciri keenayo iyo hadduu Faysal keenayo iyo hadduu Mawluud keenayo iyo hadday nabadgeli wixii wanaagsanee dalka u soo kordhaya, marnaba annaga xusbiyada mucaaridka haddaanu nahay ma diidanin, waanu soo dhawaynaynaa, gobonni baanu kusoo dhawaynaynaa, sharaf baanu kusoo dhawaynaynaa. Wixii nabad wada, wixii bari wixii ka dhacaya nabad wada, wixii ictiraaf wada, wixii dhaqaale wada, wixii shirkada socda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin annagu waxaa keliyaanu ka hor imanaynaa markaynu jabe aanu nahay jundulaahiga Ilaahay ee dalkan iyo dadkanba, waxaanu ka hor imanaa waxa weye wixii doorashada diida iyo baanu kaga yeedhsiinaynaa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waana ku salaam.
Way horta qoladiina Gaashaanbuur dad badanoo horena waa laydin haystaa, 20 horena oo fareen baa loo haystaa. Marka idinku inaad dad dishaan maahaane shaqo kale mataqaanaan miya? 120 baan dilin labada imika tiri, ma garata? 120 qof.
Annagu militariga diintaanu nahay ee mere debadaa ciidagale militarigiisaanu nahay, waxaana loo tilmaamaa mushiishka.
Waayo, bal xisbiga u cidna inay arrintaa idla qabaan baan eegi doonaa oo suldaankii baa inala joogaa. Abwaan Marane, soo dhawaada.
Xisbiga UCID.
Way war
Ma xisbiga UCID baa?
Ha, macnaha waxaad tidhi horta aqoonsiga markaa waxaad leedahay aqoonsiga annagu waan taageersannahay inuu Muuse jooga la aqoonsado miya?
Wax kas taageerta waanu taageersannay, nabadaanu taageersannay, ictiraafkaanu taageersannay, wixii wanaagsan Kulmiya Kenya waanu taageersannay. Anigu waxaanu diidanay un doorasho la'aanta. Qoladan Cudna waanu soo dhaweynaynaa, iyaguna waa xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo naga mudan insha Allahu tacaala. Laakiin ciidagalahu mar unbuu oran jiray Faysal yarayse ku dheh, waxay oran jireen markay geela soo qaadayaan bay oran jireen insha Allahu tacaala geelaanu soo qaadayna, mar labaad kumay celin jirin. Isaga haddii bahdeela godo wuxuu koraya insha Allahu tacaala war reer Guuleed baa go'ay insha Allahu tacaala, reer Liban waa la jaray insha Allahu tacaala, Yoonis wuu go'ay insha Allahu tacaala, warkashabuur baa goday insha Allahu tacaala, warba Yoonis baa go'ay, waa Bokor Muuse insha Allahu tacaala, Muuse Dhibil baa go'ay insha Allahu tacaala, Guyo baa go'ay insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala fara badan joojidhi.
Oo insha Allahu tacaala miyana kelmad wanaagsan hayn? Markaa ma wuxuu idhaa Waxaad rabtaa
Maya, waxa weeye hal mar baa la oran jiray, hal mar buu Ciidagalu yidhaahdaa. Dee ha wanaagsanaatay. Ciidagalu hal mar buu oran jiray ama Garxajisku hal mar buu yidhahdaa, insha Allahu tacaala. Marka mama diidaniyo, waa kelmad wanaagsane, laakiin dee haddii imika la yidhaha bahal mar baa la galay, dee anigu insha Allahu tacaala mar insha Allahu tacaala waanu teginaa mar oranaya, laakiin mar labaad kuma celinayo.
Waay Baabullahi, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ahaan jirtay intii aanad Etoobiya tegin ama Jigjiga ama dhulkii dee Gaashaamo ilaa Daroor, waxaad diidanayd, waxaad odhan jirtay Somaliland aqoonsiga Abiy Axmed ma aqoonsan karo, Lughaye iyo Seylac lama siin karo Etoobiya oo magaranaysa shidaalka lama qodan karo. Arrimahaasaad ka hadli jirto, waa diidanay. Maxaa iska kaa bedelay markaa caawa waxaad leedahay ilaa Abiy Axmed?
Anigu waxaad igu tiri dee aniga miyaad ima weydiisayba? Waxaad igu tiri un ictiraafka hadduu Muuse keenan ka warrano. Dee Muuse hadduu ictiraafka keeno, ictiraafka waa kala doonaynayba, waanu soo dhaweynaynaa. Haddaanu xisbiyada qaranka nahay, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, waanu soo dhaweynaynaa wixii wax wanaagsan wadaba. Tanaad sheegtay ee badda dee in Abiy Axmed hooyadii ma leh, Muqdishona hooyadood ma leh, waddan kale oo iyo dal kale oo ama shaar ahaanayana ilaah hooyadood ma leh. Badda annagaa leh oo reer Somalilandna, annagay taladiisu naga godaa. Waddanku guurti buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, hooyadood male badda. Xitaa Dhulbahantahana nala lahay naga go'ay. Hooyada baajuunta ka wase Laascaanoodaada aamin ku leh aad naga soo doonaysa. Nimankaasaa ilmaadeertiina dee nimankaa badda u doona leh.
Oo badda waxba Kuma laha miya badda Dhulbahante sidoodaba? Miyaanay
Wale iyo bile iyo tollay ka tagtay mabee Dhulbahante dalkaan wada lahayn oo niman reer Somaliland baa oo ninkaa Muuse waalan ayuunbaa weeraray. Mar hadday iska tegeen, halkooda iska tegeen, deegaankoodii bay haystaan oo deegaankooda hadduu bad leeyahayna aana wasaarin, haddii kalena badda cidda kula luuqayaan ha kula luuqaan. Laakiin badda Somaliland dee annagaa ka mas-uula. Bar waxaa haya Muuse Ismaaciil baa haya oo waxaa haya niman Garxajisa.
Nimanku ila waa Soomaali, tale ma ku leeyin. Waxa weeye waxaa la bixinayaa
May Soomaalida dee Soomaalida waa may Soomaali may. Hadday Somaliland yihiin badda arrinkeeda way ku leeyihiin. Hadday Somaliland ka go'ayna ma laguma leh. Hooyadiin baajuunta ka wasa ku leh baa idinku yidhi dhih aad naga soo doonaysa.
Waayo
Ma jeerteen baad la leedahay ku leh, ma jeerteen. Eeg eeg, war ninku hadduu Somalilandta ogol yahay, ilan way og yihiin Somaliland inay jirtay ilaa 60-kii. Hay dalkana waynu wada leenahay, sharafna way naga badan yihiin Dhulbahanta. Laakiin hadday yidhahdeen Somaliland ma nihinoo waan idka gonay, baddayada deena labale Dhulbahanta, baddayada waxaa leh inta Somaliland unbaa nala leh. Waana ku salaamaya. Maxaad munaafiqadda ku faraysaa adigu?
Dhulbahanta markaa xaq kuma laha. Anigu waxaan aaminsanahay dad Etoobiyaan oo aan diin haysan haddii waddanka lasoo gelinayo Dhulbahanta, maadaamay dad Soomaaliya yihiin, isla markaana Islaam yihiin, way ka hadleen iyaguba hadday
Annagu waxa weeye, eeg eeg, siyaasad markaad doonayso, eeg, siyaasad markaad doonayso, ama dad bilaa diina aanu keenno ama dad diin haysta aanu keenno, horta badahayaga annagaa leh. Dhulbahantana hadduu Somaliland uu yahay wuu nala leeyey. Haddayna se Dhulbahanta Somaliland ahayn, baddayada nalama leh. Laascaanood bay leeyihin iyo deegaanka intkay degaan kuma haysto. Sharaf iyo karaamiyo cisi bay iga mudan yihin. Haddiise ay bad noqoto, badda annagaa iska leh oo Ilaahayna dejiyey, ta Berbera, ta Ceergaabo, ta Maydhiyo Xiis, Muuse Ismaaciil baa noo haya, waa Saylac waxaa haya nimankii Maxamed Case. Inta Somaliland ogol baa leh. Iyagu waxay leeyihiin dhulkooda, Allah u barakeeyo, buuhoodahooda, Laascaanoodooda. Hadday se Somaliland yihiin way ka mid yihiin oo way ka arrimin karaan. Haddayna ahayn dee Dhulbahanta waxba naguma tahay.
Waxaan ku weydiinayaa baarlamaanka la horgeynayo, Baabullahi, inaad indhaha baktisato maaha. Baarlamaanka la horgeynayo
Anigu dhama maqliso, runtaa kuu sheegaya anigu.
Baarlamaanka la horgeynayo Faratoon baa jooga. Faratoon waayo marka meel Faratoon ninka dhan ee baarlamaanka haysta ee berri haddii kiiskaas la isku qabsado loo geynayaa, soo Faratoon maaha oo Faratoon kiiska looma geynayo, baarlamaanka la hordhigi maayo. Faratoonna soo Dhulbaanta maaha, baarlamaankana soo qaar kuma jiraan oo indhaydha kuma jiro Golaha Guurtida, labada goloba waa loo yeedhayay. Marka aad leedahay Dhulbaante maca hadday maamul samaystaan meeshan kama hadli karaanoo waxbaba kuma laha, siday isu qabanaysaa marka? Waay guddoomiye dhamaayo baarlamaankaaba.
Waxay isku qabanaysaa, waxay isku qabanaysaa wadar iyo waaxid iyo maa badan. Faratoon waa shaksi, indhana waa shaksi. Waxaase ka badan ummadda dhan ee Dhulbahantaa ka badnayd. Ummaddii dhammayd ee Dhulbahantayba tagtay oo dagaalba gashay oo meeshoodii bay goosteen.
Waxba faratolla ma goyn karo, indha indhana waxba ma goyn karo. Intay goorigoortay hortuu reerkiinii raaca ku dheh ayuu Baabulaahidi yidhi, waxba goyn maysaantii. Haddaanu gaalo keenayna annagaa keenayna, runtaa fiican. Haddaanu qaar tukanaya keenayna annagaa keenayna. Adigu maba haysid bartaad ka soo baxday. Eeg, Faratol wuxuu ka soo baxay Laascaanood. Laascaanood meeday? Dhulbahantana meeyi? Isweydii. Dhulbahanta wuu goostay, Somaliland kama mid ihi buu yidhi. Markaa ka baarlamaanka u fadhiyaana waxba ma goyn karo. Waa aboo iska fadhiya meesha, waxbana ma jari karo.
Guddoomiyihii dhammaan weyn guddoomiye awood buu leeyahay, awood buu leeyahay.
Dadka kale ee fadhiya dadka kale ee fadhiya baa wax goyn kara dee.
Hay, guddoomiye awood buu leeyahay soo ma? Ilan guddoomiye waa guddoomiye dhammaan ninkii hogaaminayay baarlamaanka. Hadduu idhaa berri arrintaa lama qaadayo, aqoonsini ma jiro.
Maya, gamba intaa leeg male, waa sawir meesha fadhiya isaga haya dhulbahanta ba iskaga tegiyo, muu dhulbahantiisa raaco midh maayo maye.
Waay, bal Farxiyaan siinayaa siyaasadda, Farxiyaan siinayaa. Farxiyay, hadalkaa Baabullaahi waad maqlaysaa. Waxa uu yidhi arrinta badda Dhulbahanta kama hadli karaan, nimankaa deegaanada barigu kama hadli karaan, Soomaali kama hadli karaan. Arrintan Etoobiya marka la siinayo badda, sharciga islaamka iyo ka Soomaalida iyo dadku tale ma ku leeyihiin mise talada waxaad leedahay Somaliland waxaaba ayaa iskale? Sida arrintaa maad ku raacsanta oo ma la aqoonsan karaa iyadoo Soomaaliya aanay dee arrintaa odhan, Etoobiya aanay kiiska taageerin? Hadday Soomaaliya kasoo horjeesato, ma Somaliland ma la aqoonsanaya? Su-aasha iga jawaab, Farxiyay, soo dhow.
Horta waa ku salaamayaa salaanta islaamka waa ku salaamayaa.
Aad baan kaa qaaday. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Shaashada garaaca saaxiib.
Soo noqod Soo noqod wanaagsan.
Aad iyo aad.
Horta wiilkii Baabulaahi bartaan waa ka degay. Waxaan rabay isaga lafsadiisa inaan su-aalo weydiiyo, laakiin waa bita waa tegay.
Sax.
Horta Waa ka dabageenaya, weliba waa saarsaarayaa.
Ka daba geeg. Ah, sida.
Horta Mawliidow, waxaa fiican wixii xaqiiqa anig inaan ku sheekayno.
Sax.
Wixii hadda aan xaqiiqo ahayn hadde wax la raacaya ma ahan.
Waa garta.
Badda Somaliland ku taalla waa waxaan aaminsanahay dad Soomaaliyeed in Soomaali oo dhan inay wada qusaysay wada leeyihiin oo aniga
Soomaali oo dhan inay wada sax, aad iyo aad.
Waana kuu sababaynayaa markii Kenya iyo annaga badda aan isku haysanay, gabadhii ugu horreysay oo mowqifkan gabar ay u keentay, Muna Sharmaan, gabadhii ay la wadaagtay ee waqtigaas wasiiradda ra-iisul wasaare ku-xigeenkana ahayd, Wasiirka arrimaha dibadda ahaydna Fawsiye ahayd.
Wasiir, sax. Waa garta.
Gabadhii Xasan Sheekh ku dirqinaysay inuu baddan ka daba tagna Fawsiye ahayd oo culayska badan saaraysay.
Sax.
Fawsiyo waa ku guuleysatay in baddan maxkamad la geeyo oo aysan kiiskan ka harin. Mahdi Qadar Guuleed waad arkaysay inuu hiig taagnaa midaas.
Aad iyo aad.
Waxaa meesha ka socota tayda lihi taadana kula lihi, mase markii aan Soomaalinimo aan u hadlayno aanaan u hadlaynin, rag rag iska celi iyo rabbi ka cabso intoo meel islama galaan. Haddaan taas aan isku tuurtuurayno waa gaar.
Aad iyo aad.
Wiil kasta oo Soomaaliyeed baddan haddii maanta dhibaato loo geysanayo, dadka degan ma qusaysay, Soomaali oo dhan ay u qusaysaa. Say midda Kenya loo soo celinayay oo weliba dadka ugu firfircoon ay u ahaayeen, ayaga ay u ahaayeen, baa tana loola noqonaya.
Sax.
Midda waxaa kuu soo haray ictiraafka. Horta ictiraafka waxaa bixiyay United Nationka, haddaan dhaka kala bahashi loo roginin.
Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay, sax, aad iyo aad, sax.
Qaramada Midoobaa dhiibta oo dalkaas inta ka shuurisa, ama ayagoo maslaxo kale ha kala haadaan ama say rabaan ha ahaadaan, ayagaa horta goyn karo, ku dhawaaqi kara.
Waa garta. Waa garta. Dowladda Soomaaliya rool maxay ku leedahay iyada lafteeda?
Oo Horta waa kuu soo wadaa isugu marka.
Ma ku leedahay saameyn? Haye.
Haddii la yidhaahdo Etoobiya wax aqoonsatay, Ingiriiska aan joognaba meeqa aqoonsata Shafiil, Cardiff, adduunye ma la dhihi jiray? Ilaa baarlamaanka Ingiriiska xataa looga hadli jiray. Ictiraaf afka un xaaf gobolada in laga keeno ma ahane, ee dowladda hoose ay sheegaan ma ahane, wax saas usii weyn ma ay ahayn.
Waa garta.
Midda Etoobiya hadda ay barnaamijkan ku keentay, haddaan kaa dabageeyo, Xasan Sheekh wuxuu codsaday Qatar in uu la heshiiyo.